Maamulka iyo macalimiinta dugsiga Khadiija Bintul Khuwaylid ee magaalada Qardho ayaa xaflad qalinjibina waxay u qabteen arday baratay shareecada Islaamka. Warkan waxaa magaalada Qardho inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Macadka Khadiija Bintu Khuwaylid oo ka mid ah macaahidda ugu waaweyn degmada Qardho, horena usoo saaray jiilal kala duwan oo bartay shareecada Islaamka, xarunna waa faafinta dacwada islaamiga ah iyo barashada luuqadda Carabiga, ayaa xafladan ku maamusay arday baratay shareecada Islaamka oo dufcaddii 12aad. Maamulaha macadka, Macalin Maxamuud Ciise, ayaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay, isagoo sharxay marxaladihii ay soo mareen ardaydan waxbaratay.
Maanta waxaynu la farxaynaa oo la dabaaldegaynaa oo farxadda la qaybsanaynaa iyo dareenka ay xambaarsan yihiin dufco kale oo ka qalin jebinaysa macadka barashada culuumta shareecada iyo luqadda Carabiga ee Machad Khadiija Bintu Khuwaylid lidaraasaat alislaamiya waluga alcarabiya ee Qardho. Dufcadan oo noqonaysa tii 12aad, sidaa boorka ka arkaysaan, ay ka horeeyeen ilaa 11 dufco. Cadad ahaan goorta la isku daro gabdhaha ilaa 161 gabdhood iyo ilaa 37 wiil ay ka qalin jabiyeen. Waxaa la dhihi karaa waa guul, waxaa la dhihi karaa waxa weye waa miro u soo baxaya bulshada. Waxaa ugu qaalisanoo bulsho loo soo saarana waa dad in la soo saaro xambaarsan qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo mataqaana dhaqankii iyo diinta bulshadaas ay lahayd, ee la isku hadlayn karo berri inay wax ka bedeli doonaan bulshada. Waxaanan ilaawi doonin dadkii soo garab istaagay ardaydaas, sabab qayb ka mid ahaa, sabab u ahaa maanta inay qalin jabiyaan oo waalidiintooda ah. Sidoo kale macallimiintii wax soo baraysay wakhtiga dheer ee ku soo dadaalaysay, iyaguna sabab u ahaa maanta qayb ka mid ah inay mataqaanaa xafladan ay halkan ay soo gaaraan maanta oo yoolkoodii ay taxqiijiyaan iyo riyada ay lahaayeen ay maanta gaaraan.
Degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, ayaa si rasmi ah u daafuray munaasabadda.
Marka dhammaan waa uga mahad celinayaa maamulka iskuulka, runtii mar kasta si ay isugu dayayaan inay tayeeyaan meelaha waxbarashada oo ay gacanta ku hayaan, oo aan kan keliya ahayn laakiin meelo badan oo kala duwan ah. Waa uga mahad celinaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay iyaguna dadaalkooda sii wadaan.
Qaar ka mid ah ardayda tacliinta baratay ayaa soo bandhigay kelmaad kala duwan oo ay ugu mahadcelinayaan waalidkood, macalimiinta iyo maamulka macadka oo dadaal ku bixiyay waxbarashadooda.
Cilmigu waa tiirka aadmigu ku taagan yahay oo waa tagoogo ninkii la tallaabsan karaa. Haddaan lagu taahin la tixgelin yar iyo weyn, hamiga lagu tiilin halis baan ku sugannahay.
Waxaan mahad u celinayaa macallimiintayda, rag iyo dumarba dhammaantood. Waxaa ii farxad ah inaan maanta ka faaruqay waxbarashadaydii koowaad, aniga oo ka hadhay, anigoo ah dufcada 12aad, kana hadhay dufcadii sagaalaad, taas ay mashquulisay hooyanimada.
Dufcada weeye qalinjabisa oo loo dabaaldegayo, duul weeye dhaxalkii nebiga daadahshoo helaye. Waa habeen caanad, waa habeen labeen caanad la duldhigoo lagu dawoobaaye.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii xafladan oo isugu jiray aqoon-yahan, culimo udiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin ayaa dhankooda goobta ka hadlay, iyagoo ugu hambaliyeeyey ardayda iyo maamulka macadkaba guusha ay gaareen.
Waa guul run ahaantii aad iyo aad muhiim u ah, una baahan inaynu garbaha ka istaagno, la faraxno. Maanta waa maalintay sugayeen.
Maalin aad dhihi karto intaad maaragtay meel magaceeda iyo goob iyo taariikh iyo cashar aad sheegto, aad ku dhammayso oo maalinkaasaan waxbarasho aan ka haqabtirnay aad dhihi karto ma jirto.
Aad ma fahantay inaad aadan dhihin waxbarashada anagu waxbaanu barannay. Waxaa la rabaa inay waxbarashadiinu waxa weeye marka ugu horeysa naftiina horta ka muuqato.
Waa idinku hambalyaynaynaa idinka iyo ardayda ah ee qalin jebinaya. Waa ugu hambalyaynaynaa waalidkii soo marka maxay la karab taagnaa oo ay ahaydtay ku soo gacan qabtay oo ku soo garab galay inay maxay ahaydtay shareecada bartaan.
Waxaanu la farxaynaa ardada qalin jebisay oo dhammaysay thanaawigii luqadda Carabiga iyo shareecada.
Ummu madrasa in acdadtaha acdadta shacban tayib alacraaq. Hooyadu waa dugsi weeye, haddii ay wax tarbiyaysana mujtamac aad u wanaagsan bay tarbiyaynaysaa.
Aad baan ugu faraxsannahay, laasiyama aniga oo macallimiinta ka mida macadka, inaan soo saarno Rabbi subxaanahu wa tacaala dad xambaarsan manhajkiisii.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaan idinkula talinayaa inaad si fiican u barataan cilmiga la xiriira baxsiga, inaad baxs samaysaan, research samaysaan. Mas'aladii diiniga aad u baahantihiin waxaa laga yaabaa buugaagteeda iyo kutubtii inaad weydo, laakiin inaad maanta internetka mutawafirka aad ka heli karayso. Inaynu baranno qaabkaynu teknolojiyadda sida iijaabiga uga faa'iidaysan lahayn.
Aad baan waa u hambalyaynaynaa ardayda qalinjabisay oo u gudubtay marxaladda saaniga ee waxbarashada. Hadda waxaan u malaynayaa tii koowaad baad ka gudubteen, waana leesheeda, waana la socotaan meeshaa u gudbaysaan, inaad sii wadataan wey marka.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii muddada dheer waday barashada tacliinta shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ah. Mu'asasada Minhaaj ayaana ballan qaaday inay minxo waxbarasho oo bilaash ah siin doonto ardaygii ugu sarreeyey. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.